Halkan runtii inaan ka caddeeyo siyaasadda Somaliland ee ku saabsan deeqaha. Mana aha siyaasad cusub, waa siyaasad soo jireena waynu ku dhaqmaynay 23kii sannadood eena soo dhaafay. Siyaasaddaas waxa weeye cid kastoo waxayna siisaa amba ina taakuleysaa waynu soo dhaweynayna, cidna ka diidi mayno. Laakiin deeqdaa layna siinayo amba taakulantaa layna siinayo ka yeeli mayno amba kamaynaa yeeli jirinba in laynoo soo mariyo dowlad kale amba gacan saddexaad, weliba si ay u muuqato inaynu ka mid nahay ciddaa gacanteeda lasoo mariyey, inaynu ka mid nahay. Innagu haddii aynu Somaliland nahay, waxaynu ka mid nahay dowladaha Geeska Afrika. Saddex waddan baynu jaar la nahay oo xad la leenahay oo la lahayn 130kii sannadood ee ugu dambeeyeyba, marka laga reebo 30kii sannadood ee 1960kii ilaa 1990kii oo xadka innaka iyo Soomaaliya inoo dhexeeyey u furaa. Saddexdaa waddan aynu jaarka nahay waxaynu leenahay wada noolaasho, nabad ku wada noolaasho, wada shaqayn iyo iskaashi wixii dana guuda baynu leenahay. Laakiin ma lihin in dee aynu isu soo marino. Dabcan waa suurtagal inaynu ka wada hadallo mararka qaarkood waddamadaas sidii aynu wax u qaybsan lahayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan iyada wada hadal baa inoo socda, wadahadalkii ka bilowday Istanbul oo weli socda. Wixii ku saabsan sidii aynu wax u qaybsan lahayn amba iskaashi kale aynu yeelan lahayn, madashaas baa lagaga hadlaya. Marka hay'adaha waxayna siiya waxaan ogeysiinaynaa, ku dhiirigelinaynaa, ku boorinaynaa, ka codsanaynaa in wixii ayna siinayaan ay toos inoo siiyaan oo aanay inoo soo marin dowlad kale, amba taa federaalka Soomaaliya ha ahaato amba mid kale ha ahaatee, sidii caadadu ahayd ilaa iyo haddaba ay u dhaqmi jireen. Wax allaaliya wixii mucaawinaya ee muujinaya amba laga akhrisan karo inaynu ka mid nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadan mayno, manaynan qaadan jirin. Aad bay umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.